Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha Juulaay sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Sabti ah waxaan idinkugu haynaa mowduucyo aada u xiiso badan. Waxaynu kaga hadli doonaa Israa'iil oo lagu soo warramayo 350 qof in ka badan inay ku dishay laba xasuuq oo ay ka geysatay saacadihii lasoo dhaafay Gaza. Haddaba arrintan maxay uga dan leedahay? Khubaradu maxay ka yidhaahdeen? Maxaa kusoo beegay xilligan inay xasuuq intaa la eg geysato? Maxaa keenay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil inuu markiiba ku cararo xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil si uu ra'yul caamka dunida u qaldo? Haddaba xaaladda guud, dadka baaba-ay iyo sida ay wax yihiin iyo wixii laga qoray barnaamijkan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Maraykanka oo xalay jeedinayay khudbad uu ku sameynayo ololihiisa doorashada ayaa mar keliya goobtii uu ka hadlayay waxaa qabsaday taageerayaasha Falastiin oo ku qaylinayay inaanay ku qanacsanayn waxa uu doonayo oo ah inuu madaxweyne kasii noqdo waddanka Maraykanka, isagoo aada u argagaxay dadkiina aamusinaya. Waxa aad halkan u qaylinaysaa waan ogahay, dagaalka waa joojinayaa ku baryootamaya ayaan idin tusayaa.
By the way, no, yeah, I know.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Jabaan oo sheegtay inay daraasad ku hayso oo ay ka fakarayso sida ugu dhaqsiyaha badan inay dowlad u aqoonsato Falastiin, taasoo la sheegayo inay keeni doonto culays weyn oo ku yimaada Israa'iil, iyadoo macallinka weyna aanu ku faraxsanayn tallaabada ay doonayso Jabaan inay qaado. Haddaba warbixinadaasi iyo wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijkeena ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaare, meel kastoo aad joogta aan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah, annagoo idinkugu hayna macluumaad aynu filayno inaad si weyn uga bogan doontaan. Wararkii ugu waaweynaa ee Gaza iyo xasuuqyadii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijkeenna ku bilaabi doonaa. Haddaba sida goordhow lagu qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay in ku dhow 350 qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay markaa ku dhinteen oo ay ku shahiideen laba xasuuq, sida ay Aljaziira leedahay, oo ka dhacay xaafadaha Khan Yunis iyo Mukhayam Ashaati. Haddaba sida xaaladdu ay tahay, warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay tobannaan Falastiiniyiina ayaa shahiiday kadib markii ciidanka gumaystaha Israa'iil ay weerar ku qaadeen kaamam dad soo barakacay ay degganaayeen oo ku yaala xaafadaha la yidhaahdo Mawaasi ee ka tirsan Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Gaza, iyadoo sidoo kalena la sheegayo in.
Weeraradaasu ay ka dhaceen xaafado kale oo ay ka mid tahay kaamka la yidhaahdo Ashaati, oo isna la sheegay in dhowr qof ay halkaa ku shahiideen oo ay ku dhinteen. Ilaa iminka burburka ayaa soconaya oo laga soo dhex saarayo dadka. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee maamulka Xamaas ayaa waxay sheegtay in ilaa hadda tirada saxda ay hayaan ay tahay oo ay soo heleen 71 Falastiiniyiina, 289na waxay sheegeen in markaa baadigoob loogu jiro. Haddaba waxaa la sheegayaa xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Gaza in dadka dhaawacmay iyo kuwa shahiiday ay ku jiraan, sida la sheegay, kooxaha gurmadka ka shaqaynayay ee dadka u kaalmeynayay ee ambalaasyada iyo waxa kan ka shaqaynayay. Haddaba waa tahay. Haddaba marka maanta maxaa ka dhacay Mawaasi iyo Khan Yunis? Meesha weerarka lagu qaaday waa teendhooyin hore ay iyagu u yidhaahdeen waa meel amni ah, dadka soo barakacay Rafax ka guura, halkaas dega, Rafaxaan rabnaa inaan howlgal ka qabanno. Waa meeshii dadka ay usoo rareen. Meesha maanta xasuuqa ka dhacayna waa meeshaas. Haddaba diyaarado waaweyn inta soo qaateen ee bambooyin la dhaceen. Sabab marka waa la isweydiinayaa. Shalay dadka halkaa tagaa tiraadeen waa amni, maanta waa ka daba tagteen, waa duqayseen. Sabab marka wuxuu waa inaad qiil u samaysid, sabab u samaysid, oo macnaha xataa haddeen been tahay wax uun inaad sheegto waay. Marka maalmo ka hor ayaan barnaamijyadeeda waxaan idinkula wadaagay inay Israa'iil sheegtay inay cadaadiska ku kordhin doonto Xamaas si wadahadalka ay u aqbasho sida Israa'iil ay rabto. Marka cadaadiska waxa keliya ee loogu kordhin karo marka maxay tahay? In Gaza weeraro la qaado, dadka rayidkaa la laayo, way xanuunsanaysaa. Marka Xamaas xoogaa way soo dabcaysaa. Marka markii xasuuqii dhacay ayay markiiba waxay isku dayday Israa'iil ra'yul caamka inay beddesho, sida la leeyahay. Hogaamiyaal sare oo ka tirsan Alqasaam ayaanu halkaa ku beegsanay oo joogay. War wax jooga male dheen Xamaas. Hogaamiyaasheena meesha teendhooyinka dadka maxaa keen? Annaga waxaa shaqo kuma le, nimankaa marmarsiyay wadaan hawshaas. Marka wax ka jira ma jiraanay dheheen Xamaas, weydiid. Dhanka kale, isla Israa'iil gudaheeda warbaahintooda waxay tabinayaan wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, ee wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxaa tegay markii xasuuqu dhacay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo carara ayaa tegay si uu itisaalaadka iyo telefoonada iyo iimeylada iyo waxa loo diraayo uu la socdo, macnaha ra'yul caamka inay qaldaan oo ay yidhaahdaan meesha dadkaasaa ku jiray, dadka rayidkaanu waxbay ku noqdeen, laakiin annagu qasadkeenu inaan dad rayda layno ma ahayn, iyagoo adduunka raba inay ka gadaan. Laakiin tii way shaqayn weysayo, waa laysla bartay taagtikadii. Isla markii Xamaas warar ay adduunka u qaybisay iyo warbaahinta waxay tiri wax meeshaa joogay oo hogaamiyaa ma jiraan, dadka masaakiintaa la laayay. Marka sheekadaasu halkaasay marka maraysaa. Israa'iil waxay markaa ka dhabaysay hanjabaadii ahayd cadaadisaan saaraynaa Xamaas. Haddaba sheegashada ciidanka gumaystuhu uu sheeganayo inuu bartilmaameedsaday hogaamiyayaal aan magacooda la sheegin oo Xamaas ka tirsan ayaa war laga soo saaray. Haddaba marka waxaa la sheegayaa bayaan ay si wada jira u soo saadeen ciidanka gumaystaha iyo qeybtooda amniga ama sirdoonka gudaha ee layidhaahdo Shabaak ayaa waxay sheegeen oo ay dunida u sheegeen in meesha ay weerarka ku qaadeen ay ku sugnaayeen laba hogaamiye oo sare oo ka tirsan Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, iyagoon weliba magacyadooda sheegin. Waxayna sheegeen sababta ay halkaa u bartilmaameedsadeen oo kaamamkaasu ay ahayd Almawaasi iyo Khan Yunis in ragga ay beegsanayeen oo ay raadinayeen. Laakiin dhanka kale warbixin kale ayaa soo baxday. Waxaa leeyahay joornaalka iyo Dacood Axranood la yidhaahdo ee Israa'iil ka soo baxa Ayaa wuxuu sheegayaa in Israa'iil ay markaa iyo Xamaas wadahadaladii u socday ay gebi ahaanba joogsadeen kadib markii Israa'iil ay ku dhaqaaqday xasuuqan cusub ee ay ka geysatay Gaza. Xamaas waxay yidhaahdeen, annagu waxaasu wax wadahadala aan la gelayno iyo wax wadahadala aan la fadhiisanayno ma jiraan. Haddaba warbixin kale ayaa la soo saaray oo ka soo baxday xukuumadda magaalada Gaza ee Xamaas, waxayna yidhaahdeen xafiiska warfaafinta xukuumadda Gaza ayaa wuxuu sheegay in ciidanka gumaystaha Israa'iil ay faafinayaan warar been abuur ah oo been ah oo ay shaacinayaan, kaasoo ay markaa ku indhasaabayaan dunida jariimada foosha xun ee ay ka geysteen Mawasi, xaafadda la yidhaahdo oo Khan Yunis ka tirsan. Waxayna sheegeen inay tani muujinayso inaanay u gedmayn oo markaa dunidu ay beentaas ay ka dhaadhicinayaan aanay soconayn. Waa tahay marka wadahadaladii Dooxa iyo Masar iyo la waday Xamaas waa ka baxeen. Waxaa kan maba la fadhiisanayna dheh, waxaan dadkeena laynaya cadaadis. Marka iyagu maxay rabeen? Taagtiigga ay wateen oo horey aan u sheegnay waxay ahayd in cadaadis la saaro Xamaas si ay wadahadalka u aqbasho, maadaama dadkoodii la laynayo. Xamaasna waaba sii fogaatay, wadahadal maba ku jirnay dheen, sida hadda iyo Yedioth Ahronoth joornaalka la Israa'iil ka soo baxa uu qoraayo. Wuxuu leeyahay annaga maba ku jirnaba wadahadal, nimanka kan oo dadkeeni saas u laynaya. Dadkii qayladii ilaa hadda marka wararka Jaziira markaa aragto waa yaabaysaa. Bambooyinay la dhaceen, diyaaradaha dagaalka, wax kastay ku sameeyeen, dadkii waa laayeen. Marka adduunkii oo dhan waa yaabay. Meel ay shalay yidhaahdeen dadku ha u qaxeen, maantana halkaasay mareen. Falanqeeyaashu marka waxay leeyihiin Maraykanku hadday dhab ka tahay arrintan si saxa inta usoo galo Israa'iil ha ka joojiyo dagaalka. Laakiin arrintaa ma shaqaynaysaa? May. Maraykan maba la hadli karo Israa'iil, isagaan la hadli karin. Waayahay, marka waxaan idin tusinayaa Biden oo xalay ololihiisa doorashada meel ka qayb galay ayaa waxaa la sheegay in dad fara badan oo halkaa joogay ay markii dambe meeshii isku beddeshay meel wareersan. Taageerayaasha Falastiin ayaa qabsaday meeshii. Odaygii waa yaabay, indhaha ka soo haray. Haddaba marka hore intaanaan codkiisa idin maqashiin iyo sida ay meesha wax uga dhaceen, waxaan idin Aljaziira warbixin ay ka qortay ayaan idinla wadaagayaa. Inta lagu guda jiray khudbad uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka jeedinayay deegaanka la yidhaahdo Detroit gelinkii dambe ee Jimcaha, ayaa waxaa ka dhex galay khudbadiisa oo khalkhal geliyey mudaaharaadayaal taageeraya qadiyadda Falastiin, kuwaasoo markaa halkaa kusoo bandhigay shicaarkooda ama tabeelayaal ay ku taageerayaan Falastiin oo wax ku qoran yihiin watay iyo qaylo halkaa ka qaylinayay. Haddaba hay-adaha ammaanka ama ciidanka ammaanka ayaa isku dayayay dadkaa inay ka hortagaan oo ay aamusiyaan, laakiin fariintu way gaartay Biden sida ay doonayeen. Khudbaddii Bidenna way joogsatay oo waa joojiyey sababo la xiriira wixii meesha ka dhacayay. Haddaba dib ayuu Biden isugu dayay inuu khudbaddiisii u maaragtay u bilaabo, isagoo sheegayay inuu fahamsan yahay caadifadda dadka mudaaharaadaya waxa ay doonayaan oo ah in dagaalka la joojiyo Gaza. Wuxuuna sheegay in Qaramada Midoobay hindisihii ay keeneen Maraykanka ay aqbashay, Falastiin ay aqbashay, Israa'iilna ay aqbashay, sidaa daraaddeedna uu isaguna ka shaqayn doono inay waajib tahay in dagaalkaa la joojiyo. Dadkii dejinaa wuxuu leeyahay qorshihii aan keennay Qaramada Midoobay waa aqbashay, Israa'iil waa aqbashay, Falastiin waa aqbashay, dagaalkiina waa la joojinaya, anaa idinka ballan qaaday dagaalkaa waa maxaa la joojinaa? Xalay saqdhexay ahayd, maanta xasuuqaasay geysatay 350 qof oo mar qura laba goobood lagu dilay, wax sahlan mi ah? Marka sheekadan waa sheeko maaragtay iska daba wareeg, ma garanay, maantao dhan ma la kala dhammaanayo, saasaa la isaga daba wareegaya. Haddaba wixii meesha ka dhacay aan aragno. Marka hore isagaa khudbad jeedinaya, kadib waxaa ka dhex galaya mudaaharaadayaasha Falastiin taageeraya, buuq iyo qayle ku furayaan, wuu aamusayaa.
Kadib uu marka hadlayaa, wuxuu leeyahay waxa aad maaragtay la caadifaysan tihiin, caadifadiina waan garanayaa, maaragtay dagaalka in la joojiyaa rabtaan, hawshii waa wadnaa, waa isagoo dhahay.
Election, guess what? What happened was By the way, no, yeah, I know. Look, give me one second. Folks, look, I understand her passion. I understand her passion. That's why I put together a detailed plan that the United Nations accepted, that the Israelis accepted, that the Palestinians have accepted, to end this war. This war must end.
Waa tahay. Marka waa arkaysaan meeshuu tagaba Ilaahay amarkiis ummad kalaaba timaada meesha oo Falastiin iska taageersan oo ku qaylinaysa, ku maaragtay ku buuqaysa oo khudbadiisa ka dhex galaysa, isaguna musiiba haysata. Hadda xalay wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi waxaan idinka ballan qaaday dagaalka waa joojinayaa. Markuu saas yidhaha saaka xasuuqay geysatay Israa'iil, muxuu marka dagaal joojinaa? Marka xaalku halkaasuu maraa. Wixii warar ee kasoo kordhaa arrimaha Gaza barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Runtii waa arrin aada u fool xun waaye in dad badan oo masaakiin oo teendhooyin degan oo meesha usoo qaxay la laayo, arrin fool xun waaye. Waayahay, marka qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena ayaanu u gudbaynaa. Jabaan ayaa waxay daraasad ku sameynaysaa oo ay hadda ka shaqaynaysaa sidii ay Falastiin u aqoonsan lahayd. Jabaan waa saaxiibada ugu dhow Maraykan, dowladaha waaweyn ee warshadaha horuu maray iyo kuwa G20 la yidhaahdo iyo G7 iyo waxa dhan iyo Jabaan qayba ka tahay. Jabaan aqoonsigeeda muhiim ma u yahay Falastiin? Haa, dad badan waxay qabaan xataa hadday afka ka tiraado xataa muraal ahaan Israa'iil way niyad jibinaysaa. Israa'iil waxay u hanjabtay dowladihii Yurub, way qaylisay Spain iyo Norway iyo aniga saan waay kan waay waxaa samayn kartaa male. Jabaan hadday kusoo darsoonto, dowlado badan hadday yimaadaan, way sii niyad jabaysaayo. Hadda adduunkii marka wuxuu garowsanayaa xal kale inaanu jirin oo ah laba dowladood oo isbarbar yaalla, Falastiin iyo Israa'iil. Inta Israa'iil ay dulmi ku hayso oo dadkan inay iska gumaysato oo iska dul saarnaato rabto, waxay leeyihiin wax nabadoo halkaa ka dhalanaa male. Dagaalka xataa hadday Israa'iil hadda ku adkaato, maalin waa soo gadooma, waa imaana, meeshaan ma la kala dhammaanayo. Marka aan idin tuso Jabaan warkiisu waa cad yahay. Marka waxaan leeyahay wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay leedahay Jabaan waxay ka fakaraysaa oo ay daraasad ku haysaa ictiraaf inay siiso dowladda Falastiin. Haddaba warbixintu marka way sii socotay, waxaan leeyahay Jabaan waxay sheegtay inay ku dhaqaaqi doonto hawshaas ictiraafka ah oo dowladda Falastiin ah, waxaana ay hadda ku wadaa inay xaaladda qiimayso sidii ay ugu macquulsan oo ay ugu dhawaaqi lahayd. Waxayna sheegtay inay kala ka hadli doonto oo ay door ka qaadan doonaan howlaha nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Jabaan, naagta la yidhaahdo Kamikawa Yuko, ayaa waxay sheegtay shir jaraa'id oo ay ku qabatay caasimadda dalkaas ee Tokyo inay taageerayaan oo ay si dhaba u taageerayaan xal ah in la helo laba dowladood oo Bariga Dhexe oo Falastiin iyo Israa'iil ay leeyihiin ka jiraan. Marka gabadha shir jaraa'id ay qabanayso waxay tiri ictiraafka hawshiis meel fiicanay noo mare, daraasadii aan ku wadnaa waa samaynaynaa, laakiin annagu xalka waxaan u aragnaa ay leedahay laba dowladood oo halkaa ka dhalata, xal kale ma jiro. Ninkii xal kale ku fakaraya isagay u taallaa ay leedahay. Adduunyadu way aragtay waxa meesha ka taagan, dulmi inaanu sii socon karin, dulmi iyo gumaysi inaan dadna lagu haysan karin.
Maanta hadday amarkaaga qaataan, beri waa kaa hor imaanayaan, sida maanta taagan Falastiin. Intaasaa dulmi lagu hayay, dhibaato lagu hayay. Maanta marka qaraxiyay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Haddaba waa arki doonaa wixii warar ee kusoo kordha barnaamijkan. Haddii Allayd musaacada kadibna barnaamijkaygii labaad ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha Juulaay ama Luulyo sanadka 2024. Qodobadana inta badan waxaynu kaga hadlaynay xasuuqa cusub ee Israa'iil ay ka geysatay Gaza. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, barnaamijka like gareeya oo share gareeya, commentiska iyo fariimahana noo soo qora. Haddaad cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Nabadgelyo.